Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hor baninka baratan barnaamijka maantana isin jediyo anagoo ee Mukuy internet sin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay wadanka Soomaaliya iyo wadanka Jabuuti, wadama Afrikaan waa mise wadama Carab way? Barnaamijkayna geega su'aalas iyo ka falanqeeyana, kusoo dhawaada. Barnaamijkan oo su'aale ee wadanka Soomaaliya iyo wadanka Jabuuti, wadama Afrikaan waa mise wadama Carab way, in maanta ka hadalno iyo maynoo qasabay lamagoda sidiitiyoba ayaga may aaminsan yana in iyo dad Carab ayan, ama Jabuuti ha ku nooladan ama Soomaaliya ha ku nooladan, meel kasta ayaga lamagoda ku noolyan adduunyada may aaminsan yana ina iyo asal ahaan dad Carab iyo sakajiidan. Daraad anagoo BBC dhegeysadooya barnaamijkan walaay anaga noo qasabi ya BBC ay wareysadaytay nin mas-uul oo Jabuutiyaan aya, agaasimaha guud maalgashiga Jabuuti, oo markaas dhanka maalgashiga walla ku weydiiyaayey. Ninkaas yaa afsha maysa maray in Jabuuti wadan Carab ad, sidii asaga markaas hadalsho usan dhikaay in Jabuuti wadan Carab ad. Ilan may dhahay 10-ka wadan Carab iyo kaalinta koowaad Jabuuti ka gali. Bal kow horta intii barnaamijka una toos unku gudagalna, bal ninkaas agaasimaha guud maalgashiga Jabuuti ay hadalsho isla dhegeysaneen.
Dalka Jabuuti waxa uu ka mid noqday 10-ka dal ee ugu wanaagsan xagga nidaamka maalgashiga iyo fududeynta ganacsiga caalamka, sida lagu sheegay qiimeyn uu Bangiga Caalamka, Bangiga Adduunku, uu ku sameeyey 190 dal oo dunidan ka mid a. Wadamada Carabta marka la eegana, Jabuuti waxa ay noqotay kaalinta koowaad ee ugu horeysa, oo kaalintii ay markii hore joogtay waxa ay kor uga soo kacday ilaa iyo 55 darajo. Haddaba Jabuuti maxay heerkan ku gaartay? Jawaabta su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaanu weydiinay agaasimaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Maalgashiga Jabuuti, Mahdi Dharaar Obsiye. Waxa uu waramay wariye Cismaan Maxamuud Bulxan oo ugu horreyn weydiiyey waxa Jabuuti ay ku mutaysatay kaalintan wanaagsan ee qiimeynta Bangiga Adduunka.
Warbixintan guud sanadkiiba marbay soo saaraa Bangiga Adduunku, waana warbixin ku qotontaa qiimeyn sanadkiiba ay ku samayso fudaydinta iyo adeeg bixinta iyo xayndaabka sharci ee hagaa maalgashiga iyo tijaarada weeyaan. Markaa kay sanadkan shaaciyeen, Jabuutina makaano la mahadiyo ayay ka gashay. Kow, Jabuuti waxay noqotay 10-kii wadan ee ugu horeeya 190-ka wadan ay qiimeyntu ay khuseynaysay. Weliba marka lasii kala faylo 10-ka, waxay gashay kaalintii labaad. Ta labaadna, Jabuuti waxay noqotay wadanada Carabta marka is loo eegay qiimeyntaasi waxay ka dhigtay Jabuuti wadankii koowaad. Howlfulinta ku qotonta maalgashiga iyo baacmushtarka wadankii ugu fududaa bay noqotay wadamada Carabta markii la wada barbardhigay 10-ka waxaa ka
Marka dadweyne sifayliyan dhigteen ambadiya agaasimaha guud Jabuuti sidii markaas asaga hadalkan dhiki wadanka Jabuuti in markaas ka tirsanta wadamada Carabta. Sidii runtii horta aran eeti idlanka yaabo wey ninkan oo hadda saas an hadalooy. Sidii runtii horta wal kasta is og, bal laakiin intaas mayle la fadooye ama wadanka Jabuuti haddii nagato ama wadanka Soomaaliya haddii nagato, in Afrikaannimada laka saaro oo dhankaas Carabnimada lan riixo. Ulijeedadii ka dambooyta taas leeway maahayn wadanka Soomaaliya la ogyo in qaaradda Afrika ka yaala, wadan Carabna in aan hayna la ogyo, dadkii ku nool yaan Carab aan hayna ya qaaraddii ka yaalana qaarad Carab yab aan hayna. Ilaan Carabta maywa wadamoosho qaaradda Asia ka yaalan, Soomaaliyana qaaradda Afrika ka yaalan. Marka sidii wadamo Carab iyo kanagadeen tii ana la yaaban iyo taas atway. Bal laakiin mas-uuliyiinta lama gudada kulli ogyan wadanka Soomaaliya iyo wadanka Jabuuti in wadamo Carab aan hayna si faylan ogyan oo wadamo Afrikaan ayan. Bal laakiin intaas dhan mayla fodooye in wadamada Afrikaanta liska saaro oo dhankaas wadamada Carabta wadamoodan lan riico. Taasna horta suurtagal ma ah. Adduunkan qaaradba qaarad way, adduunkan qaarad qaarada lan shaldegay dadka qaaradda Afrika dadkii degaayaan la ogyi, wadamada Carabtana qaaradda Asia way. Soomaaliya iyo Jabuutina meeli ka yaalan qaaradda Asia ma eh.
Qaaradda Afrika way. Marka sidii ka nagadeen taas may lan baahan yahay in su'aal la isku weydiiyo. Bal laakiin ayaga ogyan wal kasta. Intaas dhan Afrikaannimada iyo iska dheereeyooyan keli. Si faylan ogyan. Waa kii hadda ayaga mar kasta meelaha bulshada iyo ku dhahooyan way. Un Araba an. Lama good iyo Carab geega iska meel la dhigi kore way. May Carab dhuxul oo kale un mudoobi ay aragi. Lama goodyaalka qaar haddii aad aragto oo Carab way oo hadda laka tilmaamoyo, anababa macna lii dheheba macna ninkaanba Carab an aki. Marka se ka nagadeen way wadamoogaas, wadama Carab se ka nagadeen way. Nin dhuxul oo kale un mudoobanya Carab inte ka nagadi way. Ilaan dadkii Carabta ee la kase Asia deganyan. Dad la kasa way. Haddii hindan dhulka meeli ka yaal ama waddanka meeli ka yaal, handan haddii la fiiriyono, ya, qaarad Afrikaan way. Qaaradda Asia ma ka yaal. Marka lama gooda see ka nagati way Carab? Ama waddanka Soomaaliya see inka tirsanya wadamada Carabta? Waa su'aal dadka Soomaali Baantuuda ayan ama dadka Jareerta in si fayla ayaga inka fikiran lan baahanyo way. Ilan lama good ayaga ogyanba in iyo Carab an hayno iyo ogyan, waddanka Soomaaliya in qaaradda Afrika ka tirsan iyo si faylan ogyan. Laakiin intaas dhan waddanka Soomaaliya Afrikaannimada laka dheerayoy. Dhanka Carabta higshe iyo lan riixoy way. Ilan walaagi hadda anaga nanin dhahoy buwaybo. Jareera atan, adoonga atan, kanga atan, walaagi anaga hadda waddanka Soomaaliya naninka dhahoya bataas atu way. Ilan ayaga ma isijiyoyen ina iyo dad Carab iyo ayan. DNA markii lama gooda seeden, lan sheegay ina iyo Baantu ayan dhiigsho 50%. Oo Carab markii koyto wali yar dhiigsho aye. 1% ama 2% oo kale oo Carab iyo ka ayan. 50% dhiigsho ina Baantu ay lan sheegi. Laakiin ayaga walaagaas dhan walban ka jiro, adduunka may kala dhacsiiyooyena ina iyo dad Carab ayan oo waddanka Soomaaliyana ay waddan Carab oo ka tirsanyan jaamacadda Carabta. Caraba anana Carab may ka nagadaw. Qofka Caraba ana markii dhaho gaabsho waa ina usu lahaado way. Intaas dhan may la kurooroyo macnaha sanwiinaanta iyo tan jareernimada la kurooroyo. Afrikaannimada dhan la kusoo horjeeda. Wal iyo hadda an hayna iska dhikoyan. Semberna lama gooda wal al walaay faylanya iyo isla jecelyan. Hataa qof Soomaali Bantu ayo haddii geega Ilaahay suurad sii oo dhahoy macnaa ana jareera ay ama ana Bantu ay dhahoyo. War ada Bantu ma tihid, maba u ekide. Saasaa dhahayan. Sembereba macnaha walaay faylanya iyo unba isla raban way. Sembere Soomaali Bantuna may la jecelya walaay hunya. Ilaan hadda markii ayaga dhahoyan waddanka Soomaaliya, markii iyo dhahoyan waddan Carab way, markii dhahoyan waddanka Soomaaliya lama gooda keliya ku nool yahay. Ma ku nool yahay. Waddanka Soomaaliya ay ku nool yahay dad la dhaho Bantu oo tintiyo jareer ata sansho wiin iyo lama goodi ku nool oo tintiyo jele ata sansho dhuubanya. Lamadaasa ku nool yahay. Marka ana oo Bantuga aya Caraba ayeen. Carab ma ay. Marka se ka dhaxaas waddanka Soomaaliya waddan Carab way se ka dhaxaas way. Ana Bantuga ayaa ku nool yahay. Waddankana ani la inku kooyay ad ani isku dhawaayay. Se ka dhaxaas way. Waddanka Soomaaliya waddan Carab way se ka dhaxaas. Ilan ana Carab ma ee Bantu ayaan. Sankay winya tintay jareer wa. He? Ilan adigii oo waddanka ana inku koyti, ya? Waddankii ad la koosu dhawaayi, handana waddankaas le macnaa ada meel kale in ad ka darto ama qaarad kale in ad ka darto ama waddamada Carabta in ad ka darto ka fikiraasi. Ilan ad waddanka dada an ku koyti, dada iska lay, dad Afrikaan ayan oo tintiyo jareer ad oo sansho wiinya iyo iska layan waddanka. Ada la kusu dhawaayi le, marta ahaan la kiinsu dhawaayi. Koyti. Meeli ad la kusu dhawaayi oo martada ad ka hayti, iya dhahaase waddankan dhan waddan Carab way, iya dhahaase way. Marka lama goodla booba wedan way. Boob oo bareer cad eh iyo wedan. Lama goodla sheekadiyana may la dhegantee, adigoo alaab madaga ada kiin fuulo, ama baabuur alaab ada kiin fuulo, dareerta oo dad jiray ku horkooyen oo ku dhacan raban way. Ila jirayaalkaas ka dhacan iyo raban, jeedii ad jeedayti ma kiin wadaayan way. Jeeh kale iyo kiin jeediyaayan way. Meeli ayaga markaas ina koo dhacan iyo raban oo ka jeeysadan raban, Jehdasa kiin jeediyaayan way. Marka waddanka Soomaaliyana Soomaali Bantu dhan iyo gegalka afduubadii way. Ileen marka hore waddanka Soomaaliya jeh Afrikaan iyo ka aadisnaay, laakiin hadda may lan waday? Jeh Caraba lan wadi way. Afrikaan nimada dhangaa laka afduubadii waddanka Soomaaliya, may la dhahay Carab way. Intaas dhan Soomaali Bantu yaa laka dhacoy way. Dalshe dhan baa laka dhacoy. Dhul dhul lama ee dalka dhangaa la dhaci way. Ilaan haddii ba laka dhahi macnaa waddanka Soomaaliya waddan Carab way, haddii laka dhahi waddanka dhangaa lakoo dhaci way. Waddanka Soomaaliya waddan Carab intee ka ay way? Dadkii ku nool yahan dad Carab ma ayan ya qaaradii kiyaala iyo qaarad Carab an hayna way. Hataa wadamadii kale oo Carabta ayan oo qaaradda Afrika kiyaalan, markii ada dadkii ku nool yahan ada fiirido iyo lamagoodla markii ada fiirido hataa iska mid ma eh. Kuwaas dad adinyan way. Haddii iyon adanayna sidii Suudan oo kalena af Caraba ku warmooyan. Lamagoodladii mana adinyan, af Carabkiina ma ku warmooyan. Marka may ayan way? Carab way la dhakore. Wadamada Carabta haddii la seedano, kii oo jireerka ahaay oo sanshe wiinay iyo lamagoodla isla si iyo layla dhagame way. Carab ahaan lamagoodla ma ila dhagamaw. Kii sanshe wiinay tintis jireer ahayti iyo lamagoodlada Carabta agtiyo kulli shoba addoonga ka ayan. Usuna markii Soomaaliya la koomay ka dhehe addoon. Maana Carab kasas ka aragino. Us Arabab inis haysidano. Ilaan hadda Farmaajo markii kuwa hadda la dooradaay, markii saas lan dooradii kuwa may ka neebsaday Sacuudi Arabiya. Boqorka higa iyo salaamo unka seedi. Maana jaa ayaga may aaminsan ina iyo Carab ayan. Waddanka Soomaaliya ina waddan Carab eh iyo aaminsan. Iyo le aaminsan lamagoodlada ma ogma, hataa Carabta saas man aaminsanta. Carabta may aaminsanta waddanka Soomaaliya ina waddan Afrikaan ay. Dadkii ku nool yahan ina ayan dad oo Afrikaan. Carabta saasan aaminsan. Bal laakiin lamagoodada ayaga may aaminsan ina waddanka Soomaaliya Carab ay, dadkii ku nool yahan ina Carab ayan. Sidii runtii waddanka Soomaaliya dadkii ku nool yahan dad Carab eh ma ah. Lamagoodladu way. Dad Carab iyo isku dhow yan ma aha. Dhuhul oo kale mudoobanyan, anab oo mudoobanyan. Ya. Waddanka Soomaaliyana qaaradda kiyaala qaarad Carab ma eh, qaarad Afrikaan kiyaala. Marka se ka nagaden way, maanaa wadamadaas Jabuuti iyo Soomaaliya wadamo Carab se ka nagaden way? Haddana su'aali lisweydiiyo iyo may atee, waddanka Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya haddii ayan wadamo Carab, waddanka Kenya iyo waddanka Ethiopian iyona wadamo Carab wa? Ma ayan wadamo Carab, wadamo Afrikaan way. Dadkii wadamadaas may aaminsan ina wadamadaas ayan wadamo Afrikaan. Waddanka Kenya, waddanka Soomaaliyan haduuda layan. Waddanka Ethiopia, waddanka Soomaaliyana haduuda layan. Laakiin waddanka Kenya iyo waddanka Ethiopia Carab ma ayan. Waddanka Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti iyo Carab ayan. Taas caqli ma eyak. Lama waddan oo deris ayan oo haduud un dhexayta, kuwana Carab ma ayan, Afrikaan way. Kuwana macnaha Carab way, waddan oo Carab ay way. Caqli dareerow ma aha walaas. Ilan qof haddii hoola koo dhaco, hoolashe meel aan qumiisade. Waddanka Soomaaliyana dhankaas wadamada Carabta higshe iyo lan qumiy. Oo la dhahoy macnaha waddanka Soomaaliya waddan Carab way, saasaa lan dhahoy way. Oo ayagana markaas an ka biiran jaamacadda Carabta. Dadkayna Soomaali Bantu hata qaarba ina saas aaminsan yaan laka yaabantan in waddanka Soomaaliya waddan Carab ay. Marka qofka naftiisa saas ka fikirooyo, horta qofka ina isaga isweydiiyo waddanka Soomaaliya inta ka yaala way? Qaarad Afrikaanka ka yaala. Dadki ku nool yaana nooc ma shal ayan way? Dad Bantu iyo dad lamagoodi shal ayan. Saas an shal bahayan. Bantuno Carab meel iyo ka galayan ma jirto. Wadamadaas kale oo qaaradda Afrika ka yaalan oo wadamada Carabta ayangna, dad ayagana asal ahaan sidii hadda oo lamagoodlada oo kale unkooyen, ayagana saas le macnaa dadka Afrikaanta san dhubaayen. Laakiin Afrikaantii dhan iyo dhulka laku boobi way. Kii sanshe wiinay oo tindis jariir ahayti iyo dhulka laku boobi. Sidii hadda anaga lamagoodlo oo dhulkayna ninka booben oo taariikhdayna dhan dhulka inka daren, ayagana saas iyo dhulsho lanka boobi, taariikhdiyona saasa dhulka lanka dari. Morocco iyo Egypt iyo wadamadaas dhan oo hadda oo wadamada Carabta ayan. Dadka Afrikaanta saasaa macnaha langali way. Marka ununa geeka sidii niilal rabo oo haddana noo socota iyo taas atu way. Ina una dhanbana na iribtiro.
Oo waddanka Soomaaliya dhanbana noo titiro maalin kasta socota sidii hadda wadamadaas kale oo hadda oo Carabta ayan oo qaaradda Afrika kiyaalan sidii dadkii asal ahaan iska lahayn lan tirtiri onun Soomaali Bantu un ana waddanka Soomaaliya un saka jeedna saasa la fado in nin tirtiro way. Ulajeedadii ka damboyta saas way oo lan dhahoy macnaha waddanka Soomaaliya waddan Carab way, saasa lan dhahoy way. Lama goodlan in Carab ahayn iyoba is ogyan haddii maraay iyo in isqaadadangna ogaado koran ilan hadda lama gooda waddanka Soomaaliya Caraban nahay, waddanka Soomaaliya waa waddan Carab dhahoyan. Carabta haddii iyo seedan haddii iyo dhahan un Caraba ana aytingaba ka dheefayanba heg iyona markii seedan Caraba ana ma dhahayanba. Soomaali Bantu hortiyona saas kana dhahayan maayan wadamada Carabta markii iyo seedan un Caraba ana ma dhahayan afsho mase maraw mako iyo iska dhaaf Suudantii oo af Arabka ku waramayti iyo baba la dhahoy Carab ma atan isan Afrikaan atan wadamadaas haddii seedam iyoba ma dhakoran un Caraba an iyoba ma dhakoran mago lama good iska dhaafna af Arabkana an haysadayna qaab Carabna an haysadayna ya wadankii iyo ku noolyangna macnaa qaarad oo Carabna an kiyaalayna oo qaaradda Asia an kiyaalayna ya iska dhaaf mago kubii Arabta an dhawaayeen oo North Sudanka ahaayeen kuwaasaba macnaha Caraba an haddii dhahan la dhahoy macnaha isan Carab ma atan hadda ka dambe Carab lisinka dhigne mago lama goodle marshe mayu hataa mago haddii geega lama goodlada Carabta axsan le ingalaynan beela ma ahayne ilan Carabta baa sheegadooyna iyo hataa nin axsan ingaloy male kii sanka wiin oo tintis jariir ata iyo lama goodlada Carabta agtiyo haddii la isla seedo isla sii iyo lila dhagmooy weliba wadamada qaar gumaysiya ballanka hayaba iyo marka iyo minmo iyo ka shaqeeyayaan lotomooye lama goodlada lotomooye iyo la isdilooyo ma ogmaahen lama goodla mayla lan ogya ina iyo dad iyo Afrikaan ayan wadanka Soomaaliyana maylan ogya wadan Afrikaan ina ay laakiin iyo la isdilooyan una Araba ana jaamacadda Carabta ka tirsanna wadanka Soomaaliya wadan Carab way meelaha bulshada hadda walyaalahaas ka aragoytan lama goodla la geliyen Carabna ma ban aaminsanyan dadka Soomaali Bantu sansho wiin oo tintiyo jireer ata iyo lama goodla Carabta iska meel la ruugan manshal basinyan sida runti kii hamiiga imaanan aragoytan waa lama goodla la tarxiiloy Soomaaliya lagu shubooyo oo la hirhirooyo ya wadamada Carabta saas lagu weelooyo wadamada Carabta lagu gumaysadooy keliyarka iyo beerka la boqooyo intaasaba ku ogaado korto in iyo Afrikaannimo lan aaminsanyo intaasaba ku ogaado korto laakiin iyo may ka dhahoyna Caraba ana intaas dhan Afrikaannimada la kuruuray wal iyo an hayna sheegadoon oo duurka berberooyan in iyo Bantu ayan is ogyan laakiin maraban maraban hadda lama gooda may dhahoyna Caraba ana wadanka Soomaaliya wadamada Carabta ka tirsan dhahoyan dagaaladan agabararkii baaha dadka la dhammaadayo oo dadka la afar lugaatayoyo ya naag dhalo la waayi wal isguursado la waayi wal hees dheelo la waayi wadanka Soomaaliya Arab wal siiyo iska dhaafay wadanka Soomaaliya hata fiiriyo mise fiirin wadanka Soomaaliya dhanshaata manjeesina Amerikaanga murda inshaani dadka sidiya baahida inka bixin haddana may ka leena un Arabaan nahay wadanka Soomaaliya wadamada Carabta iyo ka tirsan jaamacadda Carabtaan ku jirnaa ayna og iyo horta iyo la isdilooyan mu ishmaayeen dadkii Carabta ogtee way. Marka dadkan oo lama goodada ayan oo beenta meelahaas kuwa wadan warsho dhig jalag inin siidan intaas dhan Soomaali Bantu la carqaladeeyo la fadoy Soomaali Bantu dhulsho wadanka Soomaaliya oo ayaga lankukoy lama goodla ka afduuwati haddii ada baada ada koomaqantana baadada sidiisan dhacsadaasana ada le ogto geega Soomaali Bantu baadi ka maqanta wal kasta iya laka dhaci luuqada laka dhaci dhaqanga laka dhaci wadanga laka dhaci wallanka dhacana geega Soomaali Bantu ma jirto ibra fadhiida jaamacadyaalka Soomaaliya haddii geega taariikh Soomaali Bantu laku weydiiyo maka jirto saasana ku ogaadas wal al walay Soomaali Bantu lahayti in la dhaci saasa ku ogaadas oo wadanka Soomaaliya la dhahi wadan Carab way ma jirto wadanka Soomaaliya wadan Carab ee ma eh wadanka Soomaaliya wadan Afrikaan way dadkii lankukooy wadankaas asal ahaan deganaayeen Waa dadka Soomaali Baantuda ayan ama jiriirta ayan oo sansho wiinya iyo lanku koy wadankaas. Dadkaasna dad Carab eh ma eh, hataa Carab meel yar ma ka galaayaan. Nin sanshiya wiinya oo tintis jiriir ata, Carab meel asaga ka galaw ma jirto. Marka qofka haddii baada ka maqantana, baadada sidiisan dhacsadaw usii jirto. Soomaali Baantuna geega baadi ka maqanta. Marka dadweyne, barnaamijkanu geeg siin hayn hegiya kacagyo barnaamijkan ay siin jeediyay anigoo ee Mukuy, intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, Studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkooda kulmo doono haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.